Waxaan rabaa maanta inaan jawaab ka bixiyo hadal shalay ka soo yeeray nin weyn oo oday ah, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore Puntland, haddana ah senator dowladda federaalka ah. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu shalay meel hadal meel ka dhaca oo la dhihi kara hadal dhinac ka raran waaye oo u geystay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle iyo Galmudug. Runtii aad baan uga xumaanay hadalkaa. Dowlad goboleedyadii gafkaas loo geystina waan ka raali garaynayaa, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada federaalka iyo kaygaba. Xaq ma aha in muxuu ahay loo gafo dowlad goboleed Soomaaliyeed, in muxuu ahaay meel ka dhac lagu sameeyo sax maaha. Hadalka Cabdiraxmaan Faroole haddii aan dib u jaleeco, wuxuu leeyahay dowlad goboleedyo saddex ah oo dhulna xukumin, dhaqaalo ku filan oo canshuur ah oo ay qaataana jirin ayaa taageeray dowladda federaalka. Cabdiraxmaan oo horta marka ugu horeyso, anigu xildhibaan Hiirshabelle laga soo doortay aan ahaay. Gobolka aan liiga soo doortay, dowlad goboleedka liiga soo doortay, labada gobol ee iska kooban yahay degmo ka mid ah oo Shabaab ka taliyo ma laha. Hawdka duurka ah oo baadiyaha waa laga yaabaa in Shabaab lagu arko, laakiin magaalo degmo ah dowladdii siduu qabo dastuurkaas degmooyinkii dowladdii militariga ay ka tagtay ee 18-kii gobol ka tirsanaa oo ama Hiiraan ka tirsan ama Shabeellada Dhexe ka tirsan oo Shabaab ka taliyo, horta haddaad iisoo sheegtid, waxaa weeye hadalka aan leeyahay xaalmarinaan ka bixinaya. Dhammaantood maamulka Hiirshabeelle ayaa ka taliya. Koonfur Galbeed saddex gobol ayay ka tirsan tahay. Saddexda gobol oo ay ka tirsan tahay, tuulo lama rabee, degmo Koonfur Galbeed ka tirsan oo Shabaab haysto ma laha. Meesha la yiraahdo Mudug iyo Galgaduud, Galmudug, Xarar Dheere ayaa iyo Ceelbuur ayaa ka jirta degmo laga haysta, iyagana hadda xureynaa ku socdo oo Jenaraal Maxsuud daraata waad arkaysi isagoo baacsanaya Shabaab baacsanaya waad arkaysi. Marka Cabdiraxmaanow, hadalkaaga, Senator Cabdiraxmaan walaalkay, hadalkaaga wuxuu ahaa hadal dhinac ka raran, hadal caadifidaysan. Da'dii sideetamaadkii aad ku jirtaa in maanta muxuu ahaay hadal caadifidaysan, hadal qabiilaysan, hadal muxuu ahaay qarannimada aan kaabaynin inaad ku hadashid anigu ma qabo. Waxaad tiri aniga xildhibaanadii waktigaas ka dhammaaday aan ka mid ah ayaa tiri. Aniga waxaan aaminsanahay ilaa xildhibaankii ku bedeli lahay laga soo doorto in aad xildhibaan tahay, awooddaadana aada haysato ood awooddeeda leedahay. Sababta aan u leeyahay waxaa weeye qodob dastuuri ah, qodobka 60aad ee dastuurka ayaa labada aqal, adigo aad ka maqneeda, intay usa tageen ay farqa saddexaad, labada farqa oo iska koobnaay, farqad saddexaad lagu daray. Oo maxay u dhigneed farqada saddexaad? Dadka iyo markhaati furaaya iyo dadka muxuu ahay haaya qoraalkaas muxuu ahay waa ii markhaati furi karaan. Qoraalkaas waxaa weeye qoraalkii ahaa baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay asagoo weliba leh awooddiisii. Adiga waxaad isku sheegtay inaad kursi kululeeyo tahay. Aniga waxaan aaminsanahay inaan kursi kululeeyo ahayn oon awooddeyda leeyahay. Marka hadalladaada waa hadallo qaranka aan kaabaynin, adoo da'daas ah, adoo muxuu ahaay maanta oday Soomaaliyeed ah, in waxyaaba dowladnimada Soomaaliya aan ku fiicnayn inaad ku xadaaqdid, runtii aadaan ugu xumahay. Arrin loo qaateenana ma aha, arrin lagaa sugayna maaha.
Walow dadkii ku yaqaan 1980-aadkii, dadkii ku yaqaanay iiga kaa warramay, ay dowladdii militarigeeda Maxamed Siyaad Barre naanaysay kuu bixiyeenaan maqlay oo la yidhahda Afqashin. Duq adeerkay ah oo dadkii kula shaqaynaya ku mid ahaa ayaa ii sheegay in naanaystaada ay ahaan jirtay Afqashin. Afqashin macnaheeda inuu afkaada isqalloocan yahay maaha, inuu afkaada foolxun yahay maaha. Hadalka kaa soo baxaya ayaa ahay mid Soomaaliya aan kaabaynin. Maxamed Siyaad Barraana kuu bixiyey naanaystaas sida aan maqlay. Marka walaalow, hadda maanta 80-ka lama joogo, da'aad tahay, cumriyaa nawadahaaya, adigana uguma sii jirtid oo hadda da'dii 80-aadaad cageeyo hoysaa. Marka keliya waxaan u qaadan karaa inaad muxuu ahaay aad jidkii qaldanaa ee waddadii dheereed ee aan jannada lagu gaaraynin inaad jidkeeda hayso. Waxaan leeyahay Ilaahay u toobageen, ummadda Soomaaliyeedna ka xishoo. Cabdiraxmaanow, Senator Cabdiraxmaan Faroole, waxaan kaa codsanayaa in siimbiri dowlad goboleedyada iyo waxyaabaha aan ku fiicneen Soomaalinimada ee qabiilka kala geynaya ee Soomaaliya qabiil u kala saarayo oo aad ku xadaaqaysa inaad iska dhaafto. Waxa afkaaga ka baxayay dadkii dhegaysanayay haddee dabcan dadka qaar waxay ay ku micneeyeen oday lalaway oo hadda aanan muxuu ahay aan fahamkii ka dhacay oo hadalkiisa isku dardarsoomay inay yihiin, laakiin aniga sidaa uma qaadanayo. Waxaa weeye anigu waxaan u qaadanayaa nin xildhibaanaha tahay, nin qalbigiisa isjoogaa tahay, nin caafimaad qabaa tahay, in laakiin Soomaali nacayb ay kaa muuqato oo dadka aad qabiil u kala saarayso oo aad shalay ka hadlaysay Farmaajo qabiilkiisa iyo hebelaa qabiilkiisa iyo ree hebel lama necbo iyo qabiil hebelaa kan. Walaalow, labada dowlad goboleedood leedahay waan taageersanahay aad leedahay, xaggey haystaan? Xaggey haystaan? For example, waxaan kaaga soo qaadaa Jubbaland. Cabdiraxmaanow, kaligaa aan markhaati kugu qabsanaya, meelaan Kismaayo ahayn oo iska taliyo ii sheeg. Toddobadii degmo ee Gado aayahooday ka tashteen. Haddii ay waayeen madax u imaanayso, dhulkoodii ay xoreysteen, aayahooday ka tashteen. Jubbada Dhexoo dhan waa la haystaa. Bal Kismaayo ma ogi meel kaloos Axmed Madooba haysto oo Jubbalandada aad taageersan tahay aada haysto ii sheeg. Puntland waa dal sharaf leh, waa dad dalkiisa muqadasaas ii yahay, dadkiisana dad xigmad iyo aqli iyo dowlad jaceyl Ilaahay oo ku manaystay markii laga reeba adiga. Laakiin ayaga ruuxooda shan gobo, 18-kii gobol, shan goboloo ka mid ah ayaa dastuurkooda ku qoran inay xukumaan. Shan gobol: Sool, Sanaag, Bari, Nugaal iyo Mudug. Walaalow, Nugaal ma ogi meesha kale oo ay haystaan. Boosaaso Bari, caasimadii Bari, waa tii maalin dhaweyd intay soo galeen ay maxaabiista intay rabeen ay ka wateen, intay kalena ay sii daayeen. 100 mar kambaniyaalkii lala soo heshiiyey oo kuwii cagaha ka garaacaya oo ninkii oo watay oo gaalka ahay ay ku dileen meesha. Ma Shabaab baa Boosaaso ka maqan ood ileedahay anaga gacanta ku hay? Sax maaha. Ma Sool iyo Sanaagaad gacanta ku haysaa? Saddex gobol. Ma Mudugaad gacanta ku haysaa? Waatan laba dowlad goboleed kala raacday, muxuu ahay, u kala jabtay, laba garab u kala jabtay. Ma gacanaad ku haysaa? Waa gacanaan ku haya aad leedahay. Mudugaad sheegataa. Waxaad haysaa waa Nugaal oo 18 kilomitr ay u jiraan ciidamadii Somaliland. 18 kilomitr ayay ciidamadii Somaliland u jiraan Nugaal Garow. Walaalle, dhibaatada dadkoo dham ay wada haysataa. Kuma lihi aniga, kumana liidaayo Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliya, hooyadii federaalka, 22 sano ay tahay, ma diidayo. Laakiin haddii cadow uu halakeeyey oo dhibaatadaas u geystay, haddana maku ceebinayey, maku ceebinayey. Hiir Shabeelle oo aniga liiga soo doortay, baadiyaheeda oo dhan Shabaab waa joogaa, laakiin degmooyinkeeda waxaan jeclahay inay 13 degmo ay tahay. 13-ka degmo oo ay tahay xor waaye. Warqaddaas Cali Guudlaawe isku magacaaba guddoomiyaheeda lagu dhisaa, lagu maamulaa. Marka dhaqaalana Ilaahayaaba siiyey oo markii laga bedelayo qof Johor inta laga bedelo Garooba loo bedelo, guna dheeriha loo qori jiray. Waad ogeed, adigaaba dowladdii hore ku jira.
Markii laga soo bedelna 2 bilood oo rabooso ah la siin jiray oo isku soo nasto. Seed u leedahay marka dhaqaalahooda iskuma filna? Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe nimaas Ilaahay ku nooleeyey ee maamulkiisa as nasiib u geliyey miyaa dhaqaalo waaye? Bar iyo beer iyo webi iyo badba leh. Waxay kaa tahay keliya ceebeyn, inaad ceebeysid, inaad dhaliishid. Waxaad ku dhaliilaysid maxay tahay sababteeda? Maxaad ma taqaan? Maxaad dowladda u taageertay? War haddiidan dowladda taageerin, ma Yuhuud buu taageeri lahay? Ma ajaanibka uu taageeri lahay? Adeer, dhaqaalo la'aan iyo rafaad iyo dhibaato waa tan maanta dani inta ceyrisi geysi, muxuu ahay, dal shisheeye u geysi, gacmahaas uu hoorsanayo. Cali Guudlaawe uma baahno inas baxo oo aas waddan shisheeye tago oo yidhaah dalkaygan kuu burburinaya, lacag halii siiyo. Wuu ka maarmaa. Sawirka xun ee aad ka bixiseen adiga iyo dani Puntland aad ka bixiseen, Soomaaliya oo dhan uu saameyn ku yeeshay. Ilaahay ka cabso, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, dowlad goboleedyada ka xisho. Nimas Ilaahay ku makaaneeyey, muxuu ahay, Koonfur Galbeed ayaad leedahay waa baahan. Bakool iyo Baydhabo iyo Shabeellada Hoose nimas Ilaahay dowlad goboleedkiisa ka dhigay aad leedahay canshuur ma heli karo. Waa Soomaaliya nuskeed. Waxaad ammaanaysaa nin Kismaayo bese haysta, Kismaayo bese nin haysta aad ammaanaysaa. Adeerow, fadlan, haddaad Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, adiga isnacab tihiin, Soomaaliya dabadeeda iyo afkeeda iskuma xiri kartid, iskuma xiri kartid. Waa lasoo dhaafi waayaha. Lama arrin ambay mid noqonaysaa in sida ay u sheegeen dadka qaar ay u fasirteen hadalkaaga nin la laway oo waayeela oo da'a inaad noqotay iyo in aad, muxuu ahaa, ay dowlad nacayb aad ku dhimanayso. Ilaan qaatumaad joogtahay, dowlad nacayb aad ku dhimanayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, ajaanib ma ka taliyo. Adeerow, 13 qof, 13 dhallinyaro ah ayaa iyadoo intaan ka liidato ee qori caaradiis lagu haysto ayay xoreeyeen Soomaaliya. Maanta dabadhalifyada waddamo ka shisheeye u daba dhaqaaya cag looma dhigaayo, buudkaa lagugula kor soconaya adiga iyo wixii kuugu mabda'a. Been ma kuu sheegaayo, cag ladiin dhigi maa. Doonta waa raran tahay, iyadoo qayreedsan, iyadoo bashbash leh, iyadoo nabad iyo nololaysan, iyadoo, muxuu ahay, green ah. Dhinacaada ka soo raac, Soomaali baa tahay. Nacfigii oo dhammaa saaran doonta ugu weyneed oo Soomaaliya ay saaran tahay waa raran tahay, dhinacaada ka soo raac. Haddaad diiddo, hadda ciidamadii Burtiinlay soo maro hoyaan, waana lagu soo qabanayaa. Weliba lagaa xishoo maayo, 80 jir waa hala dhaaf lagu dhihi maa. Waxaan ogahay xilligii midoogii maxkamadaha markii lasoo maraayo Gelinsoor, lasoo maraayo, cimaamadii guduudneedaa madaxa idinkuwada duubneed, adiga iyo Allaha u naxariistay intii markaas joogtay Puntland. Maanta ciidamadii waxay Burtiinlay soo maro hoyaan, dhinaca kalena Dhoobley ay soo maro hoyaan. Adiga ama Soomaaliya soo raac ama adoo xorriyadda lagaa qaadayaa lagu keeni doonaa. Waa dhammaatay maamuladii Tigreega ay dhoodhoobeen, waktigooda wuu dhammaaday. Kuwa Soomaaliya, federaalka Soomaaliya qaabka ay u rabtaa loo qaadanaya. Ama kana waxaad leedahay adoo da'daas ku jira wiil yaroo BBC da ka shaqeeya waan dacweynayaa, dacwaan ka qoraya aad leedahay. Bal aniga iisoo dacweey. Federaalka kan aday aad dhistay ma aha oo muxuu ahay Puntland iyo ka dhisan Jubbaland maaha. Federaalka aan rabnaa waa kan dalka Soomaaliya isku haynayo. Axmedow, waad ogtahay Tigrey ayaa dhisay, Puntlandna Tigrey ayaa dhisay. Odayaashii iyo aaqiliintii reer Puntland oo dhammaa afka gacanta saartay oo yaaban oo aaminsan waxa dhacaya, la yaab ay la tahay. Aaqiliintii, dadkii waxgalka ahaa oo reer Puntland oo dhammaad wada cadaadinaysi oo aad rabtiin inaad dalkoodii aad jajuubtiin oo soomaalinimadii aad nacsiisiin, ladinka yeeli maa. Koonfur Galbeed waa khayraadsan tahay, dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay, si jidkii federaalka laga rabay ay saaran tahay. Hiir Shabeelle waa khayraadsan tahay, jidkii laga rabay Hiir Shabeelle ayay dowladnimada iyo federaalka laga rabay ay saaran tahay.
Galmudug waa sidoo kale, Banaadir Statena waa soo socdaa iyada oo carcardeeda qabto oo dhaqaalaheeda oo wax walba wadato. Haddana gobanarkeedayaa aa shirka dhinac ka fadhiya. Shalay haddii is lahayd Soomaaliya kumaquuni 18-kii gobol oo faalsada ahaayo Maxamed Siyaad Barre sameeyey, Soomaaliya kumaquuni haddaad is lahayd, beenay noqotay. Intaasoo dowlad goboleeda korkaaga ka dhismay. Heerkii hadda waxaa la joogaa aad soo nici lahayd federaalka, adiga ruuxaada waa isqirinay, ma ogi. Cabdiraxmaan Faroole, Ilaahay ka cabso. Ummadda soo senator aad tahay, weliba fiiri, senator federaal, xibin federaal aad tahay. Haddii maanta dowlad goboleedka Puntland xildhibaan ka tirsan aad lahaan lahayd, kuuma jawaabdeen. Markee waxaa jooga dowlad goboleedkii kale oo kuu jawaabi lahaa jooga, laakiin adiga federaalka ka tirsan anaa kuu jawaabaya. Adeerow, Puntland Soomaaliya intaad ka saartay ood qabiil qabiil u kala saartay, aad wax walba soo saartay, ayaa Puntland qof aanan Maxamuud Saleymaan ahayn aad madaxweyne ka noqonayn. Cabdiraxmaan, run haddaad sheegaysa, Cabdiraxmaan Juriile oo agtaada fadhiya madaxweyne ka dhig berri, ka dhig madaxweyne Cabdiraxmaan Juriile berri madaxweyne ka dhig, Puntland ugu dhig. Aqoon kaa badan, cilmi kaa badan, karti kaa badan. Maxamuud Saleymaan ma oga cid kalood aaminsan tahay male. Soomaaliya oo dhan sida usii fatixinaysa usii fatixinaysaad Maxamuud Saleymaan taagan tahay. Maalin dambena Ciise Maxamuud aad tegaysaa, Ciise Maxamuud aad kala saarsaaraysaa. War xisho, waa lagaa xishooday walaalo, xisho, waa lagaa xishooday. Oday Soomaaliyeed noqo, odaynimadan kuwa ogolnahay. Jubbaland yaad ammaanaysaa, maxaad ku ammaanaya? Calaashaan Kablalaxaa madaxweyne ka ah, saas waay, saasaad ka wadaa. Wax kaloo dadka u sawan maaya ma laha. Kablalaxaa ka ah, Axmedoobaa ka ahaad ka wadaa. Gobolkaas nin walba maalintiisa uu madaxweyne ka noqonaa. Shanta Soomaali, shanta qabiil oo maanta wax lagu qaybsado, qabiil ka maqan Cabdiraxmaan oo ii sheeg. Berri anaa ka noqonaaye, saadaba Mariixaanaa ka noqonaaye, Saakuun adaa ka noqonaaye, maalinta ku xigta Diraa ka noqonayso, maalinta ku xigta Digil iyo Miriflaa ka noqonayso. Ogolow Soomaalinimada in wax lale ogolow. Haddaadna ogolaanin, qasab iyo sadulla lagu ogolaysiinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii muxuu ahay waraysigayga dhibsata, raalli ha ahaato, raalli ha ahaato. Odaygaas wax kale oo jid kale oon ugu jawaabo ayaan aan garan waaye, oo aanan ka ahayn in waxuu asaga calooshiisa ka buuxo aan bannaanka soo dhigo. Waxa asaga as aaminsan yahay inaan bannaanka soo dhigo maahayna qabiil nacaybiga maaha. Walaalahay waa jeclahay, cid walba oo Soomaaliyeed waa jeclahay. Puntlandna igumaba sii jirtoba. Dadka reer Puntland waa dad ahlo xigmo wa aqli ah, waa dadkii laga soo gaaray dowladnimadu. Ma aha Cabdiraxmaan Faroole muuda 100kii sana waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Faroole oo kale oo muxuu ahay dalka dhibaaya inaad ka soo dhex baxo, laakiin dad wanaagsanaa ka soo dhex baxay, dad wanaagsan oo dowladnimada iyo xorriyadda noo keenayaa ka mid ahaa. Reer Puntland waa dahabka labaynta Soomaaliya waa, laakiin Cabdiraxmaan Faroole adiga kuma jirto. Intaad joogtay muxuu ahay Garooba joogtay ood madaxweynaha ahaydna, dastuurkaa iska dabalaabanaya ayaad aad ku qasabtay oo meel walba hadalkaaga iyo waxa hadda kaa buuxa ay ka muuqato. Asagana waa saxaynaa insha Allah, baynlaha kariin waan saxaynaa, si caqli aan ku saxaynaa. Haddana waxaad xildhibaan ku tahay qodobka 60aad farqadiisa saddexaad ayaad ku tahay, oo labada aqal adoo ka maqan lagu daray oo wax looga bedelay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Waxyaabaha kale oo iska hadlay ee qabiilka iyo waxa Mariixaana kan ah iyo waxaasne asay u taallaa. Mariixaanka adaas kula dhashay, anigana walaalaheen waaye. Farmaajo adaas kula dhashay. Haddii aad xumaysane waa waxaa weeye Soomaalidaas ay ka mid yihiin aad xumaynayso. Haddaad wanaajisana walaalaha aad wanaajisid waay. Maalin dhaweet waxaan maqlayay adoo dhahaya, "War sidii ninkii hore aad u ceyriseen de hawyow, sidii nimankii hore u ceyriseen oo ninkii Maxamed Afweynahay ninkii sideed u ceyriseen, war heedhe kana u ceyriyey," adoo lahaan maqlaya. Annaga wax ma ceyrino, annaga wax ma ceyrino. Walaalnimadaan jecelnahay, dowladnimadaan jecelnahay. Dhinaca wax laga ceyriye waad garanaysaa, iyo dhinaca wax laga naco iyo dhinaca naciibka laga keeno waad garanaysaa. Allah idiin hadeeyo, khayr baan idin rajaynaya, waana idin soo ducaynaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.